Gabadhaa ku dhacay ma dhici lahayn. Why, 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 why u dhici lahayn? Because ninkaas daduu ku aftirsadaa, dad buu ku aftirsadaa, rag buu ku aftirsadaa. Guddoomiyaha gurigiisa nabad caawa kuma seexdeen. Waxay la kor istaagnaana way la kor istaagnaan lahaayeen. Why marka gabadha? Why? Because she is a Somali woman, that's why. Yaa waxa la jecel gabar Soomaali? Not the ninka ajnabiga ah. Sorry guys, ma maqlaysaan? Sorry, Lena. You guys hear me?
Ku soco, ha.
Okay. I did not talk about, I don't know, ma ka hadlin xaaladan. I try as much as I can inaan ka leexdo. Topican, I don't like it. Why? Because I know her pain. Because I'm a Somali woman. Qof wax ila jecel ee ila rabo, walaa ninka gaalka ah, walaa midka carabka ah, walaa midka mudo ah, walaa midka indhayarka ah. Sorry guys, I apologize. Ma maqlaysaan? Markaaba dagaalka galayba dadka isoo wacayaan. Hello, ma maqlaysaan?
Deeqa, waa ooyeynaa.
Maya, waaba ka dhacaya because it's very important to call oo shaqadii isoo waceeyo, laakiin idhegeysta, idhegeysta. I don't like to talk about this. It really hurts me. It makes me inaan Soomaalinimada nacdid, because kii kula dhashay hadduu jilaafo kuu dhigaayo, gabadhaas jilaafo maanta waxaa loo dhigay saddex naa kaleeto la tartamayso ajnabiya. Nin raga jilaafo haddaa iigu dhigtid, waxaa dhilaa ninnimo igaga hiilisay, ninnimo baad igaga hiilisay. Gabadha Soomaaliyeed maanta ha idii caddaato. I don't care, I don't care what guy would come in front of my face that would tell me waxbaa idinla jecelnahay gabdhaha Soomaaliya. No, you don't. Don't lie to my face. Wax aad nala jeceshiina ma jirto, wax aad nala rabtiina ma jirto. Maantay waxa iga dhimatay waxa ah gabar Soomaali garabkeeda ahay. Ma tihid garabkeyga. No, you're not. You're my worst enemy. Nin Soomaali haddaad tahay, ninkii ugu sarreeyey aad doorateen 4.5 qabiil adinkaa wax ku qaybsado. Anaga gabar Soomaali qabiil waxuu I don't qabiilka waa ka dhashay, but qabiilku wax aan maantay kaga faa'iida haba yaraatee ma jirto. Maantana waa caddaatay. Today ninkii dhinacyada fiirinayo, see for yourself. Shame on them, shame of all of them, shame, disgusting, grace, disrespectful to the xataa fiiri Soomaali waxaa nagu samaynayseen was not enough. You have to bring it into the international platform. Saa noo bahdilaysiin. Gabar Soomaali haddaad tahay and you today, ani waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliya, if you are a Somali woman and today you believe, you still believe that you have a right in that country, no, you don't. No, you don't.
Deeqa, waxaad ku darsataa walaal, waxaad ku darsataa adaa sii wadanaya, waxaad ku darsataa inay jiraan dad Soomaaliyeed oo space-yo yimaada oo aqoon sheeganaya oo Soomaalinimo sheeganaya oo weliba rag ah oo gabadhaas meeshii ay u gurman lahaayeen, garab istaagi lahaayeen, odhanaya qualified maaha, CV-geedaa khaldanaa, resume-geedaa xagga ka qalloocnaa, English fiican kumaanay hadlaynin, qof aqoon la oo khibrad la ma ahayn, kolleejyo fake ahay ka soo baxdoo tacbaan ah. Addaas keliya ma ahan keliya ma nimankan madaxda ahe, gabadhan rag space-yo soo gala. Fiiri, saddexda narrative oo la dhisay mid ka mid ah weeye oo arrintaa la raba in lagu qaboojiyo oo iyada markii horeba she wouldn't even win. How do you know inaysan gabadhaani ku guulaysanaynin? See ku ogaatay?
Anaa igu dhacdee. Can I say something to you? Waxa ka hadlaya iskama hadlaayo. Aniga gabar Soomaali sameeyey, dadka ugu horeeyo markaan meelo ajnabi la tartamaayo, ya magaalada Torontaan deganahay aniga, tartan badan waan galay, tartan badana waan galay. Ma fiicna meeshaan uma soo gelin inaan maaragtay things that I accomplish iyo tartanka aan galay iyo aan ku raayay weliba ma ana waxaan ku raayay majority ku raayay. A lot of times people or I didn't expect.
Hadalka afkooda ka soo baxay Soomaali ahaya. So I am not shocked. I'm just shocked that it's coming from a high level office in the land. So gudoomiyaha marka, this is what I'm going to say to gudoomiyaha. Okay, this is what I'm going to say to gudoomiyaha. Gabdhaha Soomaaliyeed gudoomiye uma tihid because you embarrassed us, you humiliated us, you really talk. Gabadhaas fiiri, gabadhaas keliya maadan xumeynin. I don't even know the girl. I really have not met her. I don't know who she is. I've never, gabadhaa weligay mana aqaano waxay tahay iyo meesha ka imaaday iyo just waxa u gubtay keliya. Yeah, how dare you, how dare you humiliate gabar Soomaaliya? How dare you? Because wixii ayada ku dhacay, haddaa aniga meesha taagnaan lahaa, that could have been me, that could have been Deeqa Nuur, that could have been me. Is this sidoo ani ila dhaqmi lahaayeen marka? Shame on them. And I'm gonna say quickly the two other offices marka, labada office oo kale oo I'm gonna try to speak more professional. I'm gonna try my best. Labada kale, labada office, the president and the prime minister. I believe they're the one who push. They are the master, they are the source. Ayaga waaye, they are the source. And guess what? Ayagana shame on them. Ani marka hore Soomaalinimo maanta gabadhaas keliya aa uga waaba daasidis. I'm done. Ha iska maamushaas waddankaas, raggaas ha iska maamushaan, gabdhahana ha humiliate gareeyaan. And waxba iyo nagu darsanin. Ayagana dhinacaas ha ku noolaadaan, annagana dhinacaas. Aniga waxaan dhigaa gabar Soomaali.
Deeqa, su-aal ma ku weydiin karaa, abayo?
Yes.
Waa mahadsantahay, abayo. Horta dumarkeena Soomaaliyeed lafdhabarka societygeena waaye. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxa badbaadiya dumar waaye. Aniga dumar ay soo koriyey, jeceelkan Soomaalinimada igu beeray, laakiin dumarkeenan aqoonta leh, maxaa keliga xaqa dumarka keliya idinku koobay? Maxaad uga hadli weyseen bulshada dhibaataysan sida Sheegow iyo dadkii bannaanka soo baxayay oo dhibaatada aad la wadaagtaan? Maxaad uga hadli weyseen?
Sheekhow, me and you waa isnaqaanaa, dad isku cusub manihin. You follow me on Facebook, right? You can go check my Facebook.
Yes. No, I'm not talking about adiga, abayo.
Listen, Listen, a brother, fiiri, and showga waa u qayline, qof kalaa u qayline, gabadhaa u qayline. How long annaga qaylinaynaa? This is abuse. Mentally iyo mentally, emotionally damage every time in lagu sameeyo.
Waayo, laakiin su-aashayda ma dhamaysan. Abayo, abayo, waa guulaysanaysaan. Waraan ku siiyo. 6 months ago Minnesota waxaa ka graduate garaysay 600 oo gabdhood University Minnesota. Gabdhaha waxa waaye waa futureka Soomaaliya, waa educationka ayagaa fiican, guryaheena ka garanayna. Laakiin waxaa aniga su-aasheeda waxay tahay, abay, adiga ma ka hadlayo, maxaan u arki weynay, maadaama aad hormuudkii tihiin, inaad idinkuna dadka kale masaakiinta ay dhibaataysan idinkana aad voice u noqotaan, walaashay?
Fiiri, brother, see wax marka hore su-aal waxaa, you're talking about a system that is led by men. Women backseat aa weli fadhinaa. Do you 4.5? Aniga, listen, aniga qabiil yaa liigu sheegin. Waa ka dhashay, but qabiil waxba kuma qaataani, qabiil waxba kuma qaato, waxbana kama ihi Soomaaliya. As a Somali woman, waxa ka haba yaraatee ma jirto. I don't have the power, I have no power. Laakiin maalintii hal cod iyo hal qof, taas waa labadan beri my whole shaqadeyda waxaa ka dhigtay hal cod iyo hal qof, halkaana loo riixo, because taas markii la tago, I bet you markaas awood waa yeelanaa, because dadka isoo doortay, dadaa isoo dooranaayo, dadkaas isoo dooranaayo ayaga awoodda ay kursiga igu keeneen, kursiga awooddaasaan ku fadhinaya. Laakiin nin Marka
Hal meel hal meela inaan kaa saxaan jeclaan lahaa oo adigana hablaha Soomaaliyeed oo dhanna dan oo ah. Anigu waxaan dhihi lahaa Nasiib baad leedihiin, waxaad ka baxsateen waxa ceebna haysta ee qabyaaladda ah. Ha u shallaayina cudurka nagu dhacay ee ragga ku dhacay. Waxaad tihiin dadka ma jiro qof aan idinla xanuunsanayn. Wixii naga qaldani way naga qaldan yihiin. Waxaan fariin meel walba la taaganahay oo aan leenahay deeqay geed baxaya toosa waxay istaagtaa, nabad lagu golaystaa, dhulku gaajo beera mara marka gabdhaha la tiro. Bulsho yahay isgarab taag, ummad yahay intaa garo, gurmad hooyadaa noqo, aynu guul ku faanne. Gafafkiyo xadgudubkiyo gaabsi meel ku gaariyo, gafanaha canaantiyo gunaas maanka gowraca, gadaloole iyo ceeb ganacsiyo dalkala gee, kufsi uma gudboona ma geeyaan xumaantee. Gabdhaheenna dahabka ah, bulsho yahay isgarab taag, ummad yahay intaa garo, gurmad hooyadaa noqo, aynu guul ku faanay. Annagoo sidaa idin leh, inaad system qaldan nagu eedaysaan deeqayna ma qabato. In aan idin dhahno hab bar oo ah habar oo aan idin aqoonsanahay inaad tahay kuwa habka noloshana bara, inaad haddana inta rag noo soo qaadaan weliba aad u shallaydaan cudurkan haysta ee qabyaaladda ee adinku aad ka nabad gasheen, deeqay sax maaha ee nasaxa. Hooyaa tihiin, qalad waa jiraa, waa soo jiraa, laakiin intaasaan leenahay war bulsho yahay isgarab taag baynu taaganahay. Sidaa darteed intaad gantaalaha naga yardayso, waxaa naga qaldan aan wada saxanay. Idinkuna Ilaahay u mahadceliya. Waxaad tidhahdaan gabadhu qabiil male, waa run, Ilaahay baaba idinka badbaadiyey cudurkaa nagu dhacay. Intaa waxaan ku darayaa walaalkay Caraale caaw isagoo yar caysan la hadlay, nagama dhexaynin, su-aal hay weydiinin, situationkaa keena oo waan maaragtay isha garan karaa, waana mahadsan yahay Sheekh Nuur.
Daahir, mahadsanid Daahir.
Sheekh Nuurna waa mahadsan yahay. Su-aashii aan ka jawaabay oo iga jawaab.
Ubax, ii kaada walaal Daahir.
Maya walaal.
Daahir, waa mahadsantahay walaal.
Mic isii.
May, Ubax u Waa ku siinaya walaal, raalla.
Please, thank you.
Daahir, aad baa u mahadsan tahay iyo Deeq walaal, waa idiin soo noqonayaa. Ubax waxaan insha Allah kaa horumarinayaa.
Deeqa pointkeedaan rabaa inaan xoojiyo, please.
Puntland waa ka I know.
Topigaa la bedelayaa, please.
May, waa ku siinayaa, laakiin waxaa jira
Please. My one 30 seconds, Cabdirasaaq.
Ii yara
Gabadha waxyaalo badan baa lagu yiri. Waxaan rabaa qaybta dumarka inaan ka qayb galo. Cabdirasaaq, I'm gonna override you.
May, waa sax wey, laakiin waxaa jira walaal nin 3 saac halkan fadhiya odaya.
Maya, ninkaas wuu isiinaya, waa ogahay, rag gobaa meesha ku jira.
May, raalaha walaal.
Ha isiiyo, Fadlan.
Ixtiraam walaal, na ixtiraam, annaga hoosti ah, na ixtiraam. Waa ku sii adaan kugu xijinaya, waxaan kaa bootinayaa inta gacanta u taagan tahay oo dhan iyo Puntland. Warfaa baan siinayaa dhowr daqiiqo, kadibna adaan ku siinaya Ubax walaal, raallaho. Warfaa, soo dhawow. Waqti aad u dheer buu sugayay runtii. Waxaan baan u malaynayaaba waa seexdaan u malaynaya. Warfaa, ma soo jeedaa? Ma na maqlaysaa, Warfaa? Okay, Ubax qaada marka walaal.
Aada u mahadsan tahay. Couple of points. Horta hore walaashay Deeqa waa u mahadnaqayaa inay, maxaan ku rahdaa, arrintii runta si adag oga hartay, oga hadashay meesha dumarka ka taagan yihiin mujtamaca Soomaaliyeed. Waana ku mahadnaqaya walaashay. Laakiin ragyahow, waxaa anigu ka dhadhansaday gabadha marka ay idiin soo dhigtay, yacni meesha ay dumarka idinka taagan yihiin mujtamaca Soomaaliyeed, yacni waxaa loo baahan yahay dhaganuglaan. Walaalkay Sheekhow reactionkiisa wuxuu noqday ama falbixintiisa inuu topic oo dhanba bedelo oo yiraahdo, intaad dumarka ka hadlaysid, why don't you advocate for these other topic? Horta laga hadlayo in lagu joogo ayaa fiican. Gabadhana waxyaalaha ay ka hadashayna dee wixii niman raga in la noqdo oo la yidhaahdo, "You know what, we screwed up." Xumaato badan baa naga dhacday oo apology baan bixinaynaa. Yacni qofka inaad qof weyn noqotaan, dad waaweyn aad noqotaan, aad mararka qaarkood khaladaadka annaga ma lihin individually saasaa tihiin, qof shaksi kasta inuu saas yahay, laakiin collectively waxay dumarka idinka qaadanayaan, messageka idinka qaadanayaan waa saas. Markii xafiisyadiini ugu dheeraa, ugu weynaa ay ragga saas samaynayaan oo rag kaleeto ku alwaarsan yihiin oo ku fiirsanayaan, idinkana advocacy baa laidinka baahan yahay inaad ka dhiidhiidaan Arrintaaseeto oo tidhaahdaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha inaad tidhaahdaan nama qabtaan. Soomaalidana dhaqan bay waxay lahayd weligeed inaan gabdhahooda aan la taabanin. Dhaqankaaseeto waa jibiseen. Maalintii burburka ay dhacday baa lagu tuntay arrintaas iyada ah. Grievanceska ama cabashada dumarka Soomaaliyeed way badan tahay, muddona way soo socotay. Ragyahow, ma garatay? Annaga hadda waxaan u baahan nahay right now, anoo adkaynaya walaashay hadalkeeda, waxaan idinka baahan nahay garab baa idinkaga baahan nahay. Meesha lagu bahdilaayo dumarka Soomaaliyeed waa inaad dumarka Soomaaliyeed meesha xunee la dhigaya aad ka qaadaan. Annagu hadda aan lafdhabar ummadda Soomaaliya u ahayn oo wax badan aan wax soo rarnay oo wax badan aan soo dulqaadanay, maantaan hiil idinkaga baahnahay, ragyahow. Waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud dib dambe xafiiskaa ugu soo noqonin. You have to show up for us. You have to show up for us. Waa inuu Xamsana mar dambe kursi uunan arkin. Waa inuu Cabdi Madoobe mar dambe uun kursi arkin. Waxaan gabadhaan lagu sameeyey waa unacceptable. Haddii aa annaga nala jirtaanna, waa in hadalkiina iyo baaqiina la maqlaa. Waa inayna dib dambena ay qof shaksi Soomaaliya ama gabar ama wiilka arrintaas uga dhicin. Waa mahadsantihiin, waana ka baxay.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Garaad. Adiga iyo Sam iyo waa hadasheen, marka dhextaal baan ka dhigaya insha Allah. Maxamed Garaad, hal daqiiqo, kadibna Daahir, Dr Nasir iyo Puntland. I don't know qofka soo horreeyey. Waxaan malaynaa Dr Nasir inuu soo horreeyey. Labadiina kolley adaa ii sheeg, adinkaa ii sheegi doona. Sorry, waaban qoraya, waan hilmaamay. Marka Maxamed Garaad, daqiiqad kusoo koob. Labadan oday baan mid siinayaa, kii soo horreeya dhextaal Sam baan uga dhigayaa. Markaas soo dhowow.
Waa mahadsantahay,
Iyo Ambassador Caraale iyo Sheekh Nuur iyo Daahirna waa soo dhexgeli karaa. Deeqayo gacanta unta.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waa halkaa daqiiqana waan ku koobay. Sheekh Nuur iyo dadkan akhyaarta oo spaceka kula hayana waan iyagana aad baan uga mahad celinaya waqtigooda. Waxaan dhahayay uun su-aalahan aan weydiinaya Sheekh Nuur iyo waayo aragnimada iyo xogogaalnimadku waa wax fiican oo dhisaya qofka fikirkiisa iyo waxyaa meesha yaalla. Soomaalidana wax iska intensive, qaranka dhan baa intensive care unit yaallo. Hadalkii la taabtaba kun issue soo koru furay oo hadda gender buu xataa noqday. Marka waxaan dhahayay un wuxuu ahaa sida hadda ay u socoto trendku. Sheekh Nuur iyo xogaha waayo aragnimadka wuxuu nagu biiray qofka isaga Caraala nagu weyn baan umalaynaya inta spaceka joogta. Waxaan dhahaya midda kale horta balance weyn inaga dhumin, oo hadduu balance weyn inaga dhumin waxoogaa cillad baa imani. Waxaan ka wadaa balanceiga arrimaha hadda taagan oo kale gabadha la xidhiidha, kuwa ka waaweyn oo ka culays badan baa ka dhacay xukuumaddii ka horreysay, oo nin dalkan u diriray oo war hero ah oo calankan bluega u dhiman gaadhay baa cadowgu la diriiray intii la garbaduubay loo xidho loo diray. Nimanka diraya waxaa laga yaabaa iska day inay qarankan u halgameen inay xataa cashuur bixiyeen, anu ma aaminsanin. Marka dowlad dhiskeena oo dhan baa saa u buka. Waxaan kaloo dhahaya wuxuu ahaa hadda walaalaheen gabdhihii hadlayay gender ka weyn arrintan. Aan waxaan aaminsanahay haddii uu nin ahaan lahaa xataa qofka tartamaya, laakiin danaha meeshan gale ee noocan yihiin, ninkan insaan un lagu sameyn lahaa. Marka waa arrin ummadeed weeye tani. Waxaan arrin ummadeed u tahayna waxa weeye intaan hadda xog hayno waxaa inoo muuqata ifafaalaha iyo ra'yiga inoo muuqda in danta dalka Tanzania ay xukuumadda Soomaaliya qaadatay inay taageerto, saas darteedna qof muwaadin ah override lagu sameeyo. Waa arrin aada u culus oo culays weynankeeda leh. Waxaan dhahaya hal kelmad oo ah arrintan oo Sheekh Nuur waxyaabaha UNT waxaan oo dhan yani waa iska heersaay. Waa aniga ra'yi ahaan waan ku raacsana, waan la qabaa, laakiin arrinta ah in ay Soomaaliya u samaysay barnaamijkan si ay u gasho EAC darteed oy vote uga hesho Tanzania iyo taageero, haddii arrintaa loo sameeyey, anu waxaan arkaa in qaranka Soomaaliya oo dhan la garbaduubay. Waxaa loo garbaduubay waxa weeye isla arrinta laftirkeeda EAC da baa qaranka Soomaaliyeedna ku midaysnayn, wax laga dootamayna ahayn, lana isdultaagan waxay tahay, lana garanaynin khatarteedana. Marka iyaduna laba gaadhin haddii qof muwaadin Soomaaliyeed ah override loogu sameeyo on the Tanzania, waxaad moodaa inaan yani ina ummadda dhan la garbaduubay. Marka way cuslaan kartaa arrintani, waxayna keeni kartaa hadduu isla xisaabta yimaado inuu noqdo dembi weyn oo qaran. Marka idinku soo celiyey, waxaan dhahaya waxay ahayd Aan ka faa'iidaysano dadka waaya aragga ah iyo Caraali iyo Sheekh Nuur iyo saan oo dhan, si aan pressureka dadka Soomaaliyeed ay arrintan saarayaan xukuumadda fadhida uu u noqdo mid saxan.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Puntland yaa soo horreeyay? Adiga, Dr Naasir, adoo raalli ah, labadiina qofka soo horreeyay.
Anaa ka soo horreeya, walaal. Laakiin haddii degdegaya waa siin karaa.
Brother, waa ku sugaya.
Okay.
Waa mahadsan tahay, waani wada salaame. Arrintan oo gabadha hadda ay ka dhawaajista Deeqo, horta waa arrin aad iyo aad u jirto. Gabdhaha meel kasta ku dulmisan yihiin adduunka dhan, waa wax jira waaye. Laakiin badanaa dadka oo yani dadka nimanka ragga badankood waxaas ma arkaan, very dismissive waaye, especially waxaa u malanayaa Soomaali haddaan ahna, ma fahante? Because maasha Allah gabdhaheena dhibaatooyin badan ee soo maray runtii. Wallahi ana hooya soo korisay, 28 sano jirtay aabahey markuu dhimana, Allah naxariisto. Marka lix caruur agoonina wadatay, qaxina waa lagu jiray. Marka waxaas dhanna waa nimanaa keenay, waana they had to pick it up, ma fahante? Ilaa haddana weli markii la dhaho runtii badanaa 4.5 ama odayaasha markay wax soo xulinayaan, waxay u egtahay badanaa inay niman soo saaraan. Laakiin arrintan oo taas marka abaa runtii waa aad iyo aad aan u dareensanahay. Insha Allahna solutionka to thatna waxa waaye in oo qof kastaba equal footing la siiyo oo qof kastaba same opportunity uu helo oo mafahanta. I think that's the only solution, which is election voting caadi, one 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 vote one person, mafahanta? Marka insha Allahna we will get to that. Arrintan oo laakiin casekan gabadha shalay waa iska dhegeysanaaye. Runtii ani gabadhaneeto waxaa arrintan maashan ka dhacday uma malaynayo, laakiin inay tahay arrin oo dumarka ku saabsan. Wax oo waxaan u malaynaya runtii labay noqon kartaa: ama waxa waayey in oo si qabiilnimo loo target gareeyey, I'm not sure, ani ma dhihi karo, mafahanta, in si qabiilnimo loo target gareeyey ama in oo maashaneeto corruption iyo wax kale ay ka jiraan. Labadaas keli ah ani u qaata. Miday tahayba waa arrin xun waaye runtii, maxaa la dhahaa, dowladda Soomaaliya ku ah. Anigana markaa si fiican badanaa ni dhegeystay. Dadka badanaa waxay target garaynayaan waraaqadahan aragnay iyo baarlamaankii waxaasay target garanayaan. Waxaasna waxaa u malaynayaa inay tahay, aniga fikirka ahaanteyda markaa ani aan ka hadlo, saas arrinta ma aha. Arrintaneeto waxa waaye arrin baarlamaanka ka weyn, waa arrin dowladda Soomaaliya, waa federaalka ah. Specifically ana I believe in ay tahay Xasan Sheekh arrin ka socoto. Asagaa dowladda, maxaa la dhahaa, madaxweyne u ah. Everything at the end of the day asaga loogu imaanaya. Baarlamaankana saan u maqalnay, they were supportive, gabadha way support gareeyeen, waraaqooyin ay u qoreen, maasha ay la tagtay, lacagay u aruuriyeen, ma fahantay? Si fiican ay u taageereen. Ana as far as saa hadda u maqlay, ma si oo publicly, weliba private ahaynin. Gabadha intana campaign bay ku jirtay. Anaga hadda arrintan inta 2 maalin 3 maalin ka hor aan maqalin, laakiin it seems like inay gabadha campaign ku jirtay cabaar badan ee shaqeynaysay. Haddii arrintan ay tahay wax oo maxaa la dhahaye dowladda deal ama trade ee samayso ay tahay, this should have been known long time ago inay, maxaa la dhahaye, kala hadlaana ay ahayd. Laakiin in oo waraaqad intay qoraan oo ay dhahaan oo beena ka sheegaan oo maxaa la dhahaye arrintan waan ka baxay, waxaas wax wanaagsan maaha, waa wax corrupt ah itself, taasaa qalad ah. Ninkaneeto marka speakerka ah, ana waxa u malaynaya scapegoat laga dhiganayaa. Hadduu asagana waxaas uu ku lug lahayo, he should still pay consequenceska inuu la deal gareeyo waa still. Laakiin I don't believe inuu asaga keli ahayd arrintaneeto. I believe inay dowladda ahayd. Gabadhaneeto baarlamaan Soomaaliya uma ordeynin, boos seat oo Soomaaliya ay ku fadhido oo magaca Soomaaliya ay ku qoran tahay u ordeysay. Marka therefore aniga waxaa u malaynayaa waqti dhumis inay tahay in oo maxaa la dhahaa baarlamaanka iyo speakerka iyo waxaas laga hadlo. Ninka adeerkii Sheekh Nuurna dhowr jeer waxaa laku soo celiyey, maanta aan maqlaayay, U dhahayo dowladda ma la gelin karo, maxaa la khatar ama danger, this is not time oo maxaa la dhahaaye waxaas faraha lala galo oo hala dejiyo arrinta. Uwa runtii, adeero, I appreciate your point of view, opinionkaaga xaqa u leedahay, laakiin arrintaas sito waa arrin totally qalad aanaysa u arko, because dowladdaanitu runtii wax qof Soomaali waxay dowladda u qabanayaan horta anaga ma aragno. Haddaa shacabka Soomaaliya nahno, all the, maxaa la dhahaa, agenda dhan ee ka shaqeynayeen, whether be, maxaa la dhahaa, Shabaab, whether be, maxaa la dhahaa, corruption, wax stateyaasha kale, wax yacni la dhihi karo hadda dowladdan intay joogto ay sameeyeen ma laha. Marka I believe dowladdanita inayba tahay the right time in lasla xisaabtamo oo qoorta laga wada jaro waxa booskooda meesha u qalmeen. Marka it's not really opinionkaas ita ana I don't really buy it. Hadduu ninka speakerka uu arrintaas ita uu shaqo ku lahaa, gabadhaas ita wuxuu ka galay dembi weyn uu ka galay shacabka Soomaalida dhan, dembi weyn uu ka galay. Ma fahantay? Waa wax waxa waaye aad iyo aad u xun waaye. It's not wax la tolerate garan karo oo loo maxaa la lagu daawan karo. Alreadyna sidaa la socotiin, dowladda Puntland waxyaalo badan ee ka sheeganaysaa ka jirto dowladda federaalka. Waxyaalaha sitan waxaa ka mid ahaa sida dadka shaqada dowladda ay ka shaqeynayaan habka laiskula wada lahaa, mafahanta, oo power sharingka camal oo kale. Waxyaalahan intoo kale markay dhacdo, marka it's kind of hard to deal with them, mafahanta. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka oo arrintaneto ku lug lahaa in lala xisaabtamaa la qaba. It doesn't matter who it is, either be deputy speaker or the parliament speaker or madaxweynaha. Madaxweynaha horta si kastaba arrintan inta kama fakan kara, xataa haddii qof kale hadda oo maasha jaagada looga qaado oo sheekada iska dhamaato, that will not be it. Still dadka they have no confidence in him, ma fahante? It's not, maxaa la dhahaa, gabadhaas keli, but dadka meel kasta degan oo Soomaalida ah, whether be Jubaland, whether be Hargeysa, there's like zero confidence in that guy. Marka hadalkii manigu badinaayo, waa ku mahadsantiin opportunitygan ay siisa oo commentkan aan maxaa la igu jirta aan ka dhiibtay, waan igu soo celiyey.
Cabdirasaaq, one minute aan qaato. Daahir Socdaal, raalli ahow 100%. Hasaa xoogaa si kulul baan kuula hadlay, laakiin arrin baan rabay inaan ku daro warqadii uu noo soo gudbiyey Nuur Sheekh oo ku saabsanayd wasaaradda arrimaha dibadda ay soo qortay oo qodob muhiim ah. Waxaan ku arkay warqadda iyadoon si standard u qornayn, introduction hore iyo gebagabada shaqa iskuma le, waxa weeye wax weyn baa ka dhinaa. Taasaan rabay inaan ka dhaadhiciyo. Markaa saaxiibkay aad u jeclay waatay, 100% raalli ahow. Tan gabdhaha waxaan odhan lahaa, anu horta feminist baan ahayba, gabdhaha aad baan u taageeraa. Ummad, ma taqaannaa, half of the population xaqiraysa horumar ma gaadhi karto. Oo ma taqaannaa, gabdhaha Soomaaliyeedna ama dumarka Soomaaliyeedna intuu dalku burburay iyagaa badbaadiyey, suu Sheekh Nuur sheegay, iyagaa daba qabtay, iyagaa shaqaynayey, iyo xataa qurbaha laftooda iyagaa iskuulka geeya carruurta. Nimanku waxba ma qabtaan, that's true. Xataa dalka iyagaa ka shaqeeya. Marka waxa weeye dhibaatadayna dad fara badan oo Soomaaliyeed ragaa idiin og. Gabadhan dhibaatada naga soo gaadhayna, of course nin way gaadhahayd, laakiin markay gabadh gaadhay kasii xanuun kulushahay. Marka taa laftiisana mataqaana aad baan uga xunahay. Waa waxaan Twitter hadda aniga iyo Cabdirasaaq waa habeenkii saddexaad ee aan arrintan ka qabanayno Twitter Space. Marka ha u qaadanina marnaba Deeqa in ay beerkan idinka ognahay baan leeyahay. Marka waan kugu socday, Cabdirasaaq qaraadaha.
Mahadsanid, baa Socdaale. Waxyaabaha Deeqe walaal, markii gabadha ay speechka jeedinaysay waxay ii ahayd, Allah igu og, waxay ii ahayd 2:30 meelahaas qiyaastii bay ii ahayd subaxnimo. Subaxiina shaqan lahaa, yacni waan seexan kari waaya inaan iyada daawado, iyadoo hadlaysa aan live u daawado. Yacni waxyaabaha maskaxdayda ka go'ila weli waxa weeye gabadhu markay hadlayso, delegateska 300 iyo kalkoos qof oo hortaagan, yani qofka fahmaya, yani expressionkeeda fahmaya, wuxuu ahaa: haddii aniga dowladdaydii ay ituurtay, aniga itrustgareeya, trust me. Inta jeer ay ku celisay, I didn't count, waa inaan dib u daawado, laakiin waxay iyadu ku celcelinaysay aniga itrustgareeya, moogtahay.
So you can tell in maaragtay gabadhu ay dareensan tahay, and I think in qof la socday uu warbaahinta u sheegay in xitaa warqadaha ay gaa warqadu ay gaartay oo la gaarsiiyey dadkii maaragtay iyada la tartamayey, ay gaartay maaragtay dadkii delegateska ahaa, ay ogaatay gabadhu xitaa markii qaar la fadhiisatay in lagu yidhi, "Dee dowladdaadiiba kuma wadatee, maxaad what's the problem?" Marka qof keligiis meel taagan oo waxay ahayd runtii argumentigeeda samaynaya, okay, hadday taasi dhacday oo dowladdaydii ay dhabarka ii jeedisay, aniga trust gareeya. Yani haddii hadda khudbadeeda gabadha aad eegto, inta jeer oy xabadka gacanteeda ku garaacday oy leedahay, "Aniga trust gareeya," it was really moving. Yani subaxii hal saac oo kale aan sii maaragtay soo jeeday oo kale, saddexdii barkii baan 8-dii subaxnimo baan shaqaan gelay. Madax xanuun baa maalintii oo dhan aan ka qaaday. Marka walaal, arrintan waa sida Cabaas Arhaal sheegayo, dad badan baa space ka qabtay. Annaga spacetaas oo habeenkii saddexaad oon ka qabanayno, aniga mana aaminsani in maaragtay, unfortunately Puntland oo ma aaminsani in madaxweynaha iyo prime ministerka iyo speakerka in commission baa loo saaraya sidii Qalbi Dhagax and move on. That's what's going on. Imagine xildhibaano Soomaaliyeed in lagu soo doortay dowlad dalka Kenya dhexdiisa, ya dalka Kenya dhexdiisa lagu soo doortay. Imagine marka crimeka intaa la eg dadkii galayna waxa weeyaan waa they don't care, waxa weeye they move on. Dad bay hero u yihiin and tomorrow markay soo noqdaan they are another hero. Marka waxani ma yani I don't believe in inay saxayaan, waxaan inay saxi doonaan ma umalaynayo. Sam baan siinayaa, kadibna Dr Nasir. Waa iska soo gebagabaysan doonaa insha Allah, odayaashan kusoo wada celin doonaa iyo Deeqa iyo Ubax. Marka Sam baan dhextaal uga dhigayaa. Sam, soona gaabi insha Allah.
Yeah, thank you very much. Eg, maxaa la dhahaa, the problem meesha ka jira waxa weeyaan gabadha Deeqa oon dhegeysanayay, I think her message wasn't inay ay nimanku taageeraan haweenka, inaanay jirin niman taageera haweenka. Way jiraan. There are many kinds of what she meant, I think, if I understand her correctly, is the system, systemic discrimination ayaa haweenka ku haysta Soomaaliya, and you could actually see that.
Sam, waa structural, waa structural.
Is that, yeah, it's called systemic. So because it is systemic, it doesn't matter whether or not I, as a Sam or Abdirizak or somebody else, is actually against them or not. What matters is the systemicness of the problem, and I think that's what she was referring to. And that kind of issue lama xallin karo unless institutionally wadanka reform lagu sameeyo. We don't have that. The fact that gabar maaragtay parliamentarian ah oo ma garanaysaa can she, you would consider her to be a member of the elite, technically speaking. Haddii qof gabadhii markay elite ahayd xitaa saas loola dhaqmay, imagine gabdhihii kale ee wadanka aan waxba ahayn ee hoose sida loola dhaqmay, which is the majority of them. So we have a problem because qofkan sida loola dhaqmay, xaashidan laga daba diray, waa qof elitekii ku jirayba. Do you see how disrespectful it is? It would be considered. Haddana international community markay hor istaagtay candidacygeeda ay keenaysa meesha, waxay ku hadashay inay Soomaaliya ay ka soo baxday oo ay ku faraxsan tahay haweenka obstacles badan ay face gareen. She even pursued her speech from a gender angle. And iyadoo speechkeedii la og yahay oo uu daabacan yahay ayaa niman baa jooga Soomaaliya, they could not even think about this. Imagine this, they couldn't even think about writing this a stupid letter and sending it to the IPU. Imagine how disrespectful that is. Qof baa waxa qoray og qofkan dee ma garanaysaa angleka uu wax ka eegayay. Qof even they don't even respect their own country. Adduunka xitaa ma rabaa in iska dhisaan oo ay dhahaan haweenkeena waxaan rabnaa inaan horumarino. These guys are not even doing this. Like, that is waa brazen act weeyaan. Waxa weeyaan waa indha adeyg, indha adeyg dhaafay. Waa is strange. On top of that, they are also adding insult to injury By insulting Somali women in comparison with another African woman. That is also disrespect, another level of disrespect weeyaan. Ma fahanta? It's kind of maaragtay the kind of disrespect oo waxa weeyaan xitaa aan loo dulqaadan karin. Haddii gabar loo hiilin lahaa Maraykana, you could actually explain, waxa la dhihi karaa Maraykan contribution bay ku sameeyaan Soomaaliya, lacag badan bay bixiyaan. Laakiin Tanzania of all countries, you disrespect the Somali woman because of Tanzania? That is so sad. It's so sad. Soo qabsada.
Dr. Naasir, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq iyo Hiiro iyo Caraale iyo dhammaan inta meesha ku jirta. Si gaara Cabdirasaaq baa waxaa leeyahay thanks. Maxaa la yidhaha, cadaaladda ku jirto dhexdhexaadka barnaamijyada u qabatid, aad baan kaaga mahad celinaya. Niyow, waxa weeyaan waa wax badan baa laga hadlay. De waa waxay ahayd waxa uu masiibo ah fool xun in qarankii Soomaaliyeed, gabadhihii Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed saas u galo, kaga hiiliyo gabar kaloo ajaanib ah. Oo haddana waxa haddana ay rabaan inay ka dhigaan ku ino markaad wax la soo shirtagaysid, waxay ku leeyihiin way ka aqoon badnayd, way saan, way ka khatarsanayd, way ka kada badnayd. Waxyaala aadna uga yaabay baa dadka macnaha hadda gabadha kasoo horjeeda oo qiilka u sameynaya, waxa dhabarjibinta lagu sameeyey baa aan aad u fiirfiirinayay maana adiga dhowri saddexdii beri ugu dambeysay. Marka iyo wallahi waa wax aad loo
Dr. Naasir, kaa yara gooyo. Waa narrative ka mid ah saddex narrative oo qolyahan ay social mediaha soo dhigtay dowladdu ay ku doodayaan in gabadha hoos loo dhigo. Taas laftirkeedaba waxay hadda intaan ka sheekeynayo dhan bay waxay kusii noqonaysaa, yani on top of it, in gabadha hoos loo dhigo oo la yidhaahdo aslanba qualified uma ahayn shaqadan gabadhu, mogtahay. Marka waa one narrative. Narrativeka labaadna waxa waaye in officeka prime ministerka ay ku socoto eedu. I think in rag odayaasha ay meeshan joogay qaar taabteen. Narrativeka saddexaadna waxa weeyaan UN Security Council iyo maaragtay trade with the East African maaragtay community maaragtay position iyo waxaas. Marka waa gabadha in xitaa qualificationkeeda hoos loo dhigo, gabadh intaas dadaashay oo soo hadda Sam sheegayay, iyadoo laftirkeedu kamida eliteka dalka maamulaya kamida oo heerkaas soo gaartay oo weliba inta elitekii ka sii baxday international arena.